Waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle lagu soo gabagabeeyey tababar ku saabsan arrimaha awood-dhiska haweenka ku nool deegaanada maamulka Hirshabelle iyo doorashooyinka tooska ah doorka ay ku leeyihiin haweenka, iyadoona inta badan haweenka la barayay sida ay kaga qayb qaadan karaan doorashooyinka isla markaana ay u raadsan lahaayeen codadkooda si ay kaga dhex muuqdaan dowladda. Waxaana iska kaashanayay tababarkan haweenka Hirshabelle iyo UNTMIS. Guddoomiyaha ururka haweenka maamulka Hirshabelle oo soo agaasintay tababarkan ayaa waxa ay sheegtay in muhiimad gooni ah uu leeyahay tababarkan haweenka ku nool deegaanada maamulka Hirshabelle. Qaar ka mid ah ururka haweenka deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, oo ka faa'iideystay tababarkan, waxa ay tilmaameen in ay u gudbin doonaan haweenka intiisa kale ee ku nool Hirshabelle.
Intaan lagu xoojinayo habka doorashooyinka ee hooyooyinka iyo gabdhaha qaabka ay wax u dooran lahaayeen oo ay horeyna u arkin, maantana ay isdoorteen inay gabar wax dooran karto lana dooran karo. Halka aan ku baranay hay'adda barnaamijkan ee hindisaheeda ahaa iyo macalimiinta oo hadaadihinaysi iyo muxuu ahay wariyayaashii halkan joogay iyo gabdhaha sida sharafta leh oo wax isu quuray isna doortay, waad barateen, waana maaragtay natiijadii koowaad.
Wax lasoo koobi kara ma ahan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha, intaan masid waaye, masid kale dad kale sii geersiinaysiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka iyadoo dhab ahaan ku tagaynaa, hadda waa barasho. Qolooyinka oo naga, maxaan kuu sheegaa, naga saacidina aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Gabadheena dhowr maraan, maxaan kuu sheegaa, elboorka aan ku wada kulannay oo hadda, maxaan kuu sheegaa, qadka noogu jirto, Master Axmed, Professor Axmed, maasha Allah, isagana waa mahadsan yahay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waxyaabihii halkan laga bartay iyo gabdhihii habkii ay u barteen, ayadoo markaas tusaale ah halkan kusoo bandhigay. Waxaana iiga soo caddaatay markii aan arkay in gabdhihii beritoole ayaga dhexdooda ay isdooran karaan. Aad iyo aad ayayna cashiradii halkan ka baxay khibrad weyn ay ka heleen, ay berina doorashooyinka soo socdo ay u abbaarayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana wax haweenka u fududaynayo, beritoolena ay ku raadsan karaan kuraasta ama qoondada ay ku leeyihiin kuraasta hadda soo socoto ama doorashooyinka aan rajaynayno.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka haweenka Hirshabelle Fartuun Aadan Xeefow ayaa soo xirtay tababarkan muddada 2 cishada ka socday degmada Jowhar.
Ulajeedada ugu weyn ee maanta taagan waxay tahay in haweenka ay noqdaan kuwo diyaarsan inay noqdaan. Sida aan wada ognahay, xogta iyo sawirka maanta baxaayo wuxuu nagu taageerayaa in aan dadaalka sii kordhino. Heerka qaran waxaan ognahay waxaa heerka aan ka joogno iyo heerka statekaba. Muhiimadda aan rabno waxay tahay in haweenka inay noqdaan haween diyaarsan. Waxaan rabnaa haweenka Hirshabeelle, shalay iyo maanta oo dhan waan ka hadlaynay in haweenka Hirshabeelle ay u baahan yihiin dad talada u fariisto oo maxay tahay miiska talada u tago. Ulajeedada barnaamijkan tababarkan uu ahaa in haweenka doorashooyinka iyo sida ay uga qayb qaadanayaan miiska go'aan qaadashada. Sidoo kale waxaa jirto ururka haweenka Hirshabeelle oo barnaamijkan hogaaminayo, waxaa ka go'an in haweenka Hirshabeelle wax kasta ay tari karaan iyo wax kasta aqoon ay kusoo kordhi karaan iyo albaab kasta iyo hay'ado kale, hay'ado kasta ay la kaashan karaan inay la kaashadaan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay'adda iskaashigan nagala shaqeynayo OTMIS. Xaqiiqdii iskaashigan wuxuu ahaa iyo taageeridan wuxuu tusaale u yahay wadajirka lagu xaqiijin karo sinaanta iyo horumarka. Guud guntii iyo gabagabadii barnaamijkan waxaan leeyahay waa barnaamij aad u wanaagsan oo ahay. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan noqono haween isku xiran.
Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.